Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Jubbaland oo markaani dalab culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyada oo markaani ciidamo inaba aanan caadi ahayn kusoo daabulaysa halkaasi. Axmed Madoobe oo markaani loo qabtay 15 maalmood in uu Gado gacanta uu kusoo geliyo. Tow xaggee Gado laga soo geli doonaa? Ciidamada xooggan ee markaani Gado ee qaban doonana xaggee ka imaan doonaan? Darafyo kala gedisan iyo sheekooyin kala nooca ayaan inii haya, daawadayaala, soo dhawaada. Qodobada kale warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaani doonaysa damac xoogan oo ah in Jubbaland ay ku samayso maamul cusub oo Garbahaarey la hoosgey doono. Dagaala dhiig badan ku daadan doono ayay markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku xidhxidhaysaa. Ciidamo aada u tiro badan oo lagu diyaariyey madaxtooyada iyo qaar kaleeto hadda laga kala keenayo gobolada dhexe ayaa markaani suurtagal ah inay ka duulaan maalmaha soo socda garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, kuwaasi oo si toosa u tegi doono magaalada Garbaharey oo markaani cabsi xoogan ay soo food saartay. Shacabka ayaa markaani u kala dareerayo jihooyin ay qaban doonaan ayna garanaynin. Baraka xoogan ayaana mar kale ka bilaaban doona halkaas, iyadoo markaani lagu duraayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jubbaland oo markaani xaalad culus ay kasoo korortay. Intaan u gudagelin wararkii ugu dambeeyey iyo 24-ka saac ugu dambeeyey warbaahinta ugu badan inta ay qorayaan, fadlan ugu soo birow, qaybka noqo saaxiibada noo raaci doono 10,000 oo subscribe. Aad baan iniga mahad celinaya million jeris meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaaraya muuqaalkeena. Aad baad mahadsantiin. Waatan mar kale saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Dalka Somalia TV. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii warramayo oo warka caawa iniigu qoran. Waa tahay, haddii aan u gudagalno, Jubbaland oo markaani dalab culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu hartamayaa halkaasi, iyada oo markaani culayska Jubbaland ay saarayso gaar ahaan Gado ay noqon doonto mid si gaar ah Axmed Madoobe markaani dalab xoogan oo loo jeediyey oo ah Gado waa inaad gacanta kusoo dhigtaa, haddii kaleetana annagana waxaan usoo safar doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kaleeto wafdi oo hogaaminayo oo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa markaani ka qeybgalaya gogol wadatashi ah oo markaani lagu arriminayo xaaladaha ka jira gobolkaasi oo ay saameyn siyaasadeedi isdiidan yihiin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga mamnuucay in uu tago Doolow hadda, laakiin waxa uu ku khasban yahay oona la shirtagayaa kudhac xoogan oo yeelanaya in uu gebi ahaanbu gacanta uu kusoo dhigo maamulka Gado oo markaani isaasaskiisa iyo murankiisa oo aada u batay maalmihii ugu dambeeyena difaac nololeed oo inaba aanan caadihayn ayaa halkaasi ka bidhaamaya. Dhinaca kale saaxiibayaal, Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa ciidamo hor leh oo laga keenayo shabeellooyinka iyo sidoo kaleeto bartamaha Soomaaliya in halkaasi la geeyo, iyada oo markaani ciidamadani ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee Garbaharey laga dejiyo. Doolowna Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa amar culus la duldhigay, iyaga oo markaani aan qeyb ka noqon doonin siyaasadaha isdiidan ee dhinacyada badan daaran inaysan qeyb ka noqonin. Axmed Madoobe cabsi xoogan ayaa markaani soo wajahayso, maadaama Kenyaankii iyo Itoobiyaankii la yidhi shaqo kuma leydiin, mana soo geli kartiin aagaga lagu dagaalamayo iyo nooca dagaal oo markaani ay suurtagal tahay in Jubbaland ay iska difaaci weyso oo Axmed Madoobe iskaga cararo guud ahaan magaalada Kismaayo iyo Afmadow. Hase yeeshee ciidamo kaleeto aada u tiro badan oo Afmadow ku sugan iyo sidoo kaleeto Kismaayo iyo iyagana qudhooda amar culus la siiyey si ay markaani ay u tagaan magaalada Garbaharey, gaar ahaan meesha lagu dagaalami doono oo Geda ah. Santarkani ayaa noqon doona santar inaba aanan caadayn. Axmed Madoobena in badan ayuu ku dagaalami doonaa halkaas. Gogashani ayaa waxaa sidoo kaleeto Qayb ka ah siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kaleeto dhinacyo kaleeto, si ay markaani uga tashtaan mustaqbalka Gedo, iyadoo markaani laga dhaadhicinayo dhalinyarada, gabowga, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka in dowladda federaalk ee Soomaaliya damac xoogan oo halkaani ay ka abaabuleyso aanan loo dulqaadan karin. Maxamuud Sayid Aadan oo hadal siiyey warbaahinta ayaa markaani jeediyey dalab culus, isaga oo markaani ku baaqay in xalka gobolka lagu wajaho wadatashi, islamarkaana ka mamnuuc ah, islamarkaana maamul ahaan ay markaani soo dhaweyn doonaan gogasha ay fidisay dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland oo horkacayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo cidna aan aqoonsan inaysan jirin. Hase yeeshee, dhinaca kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayso gogasha gogol lamida inay ka furto gudaha Gedo, iyadoo markaani lagu jibinayo Maxamuud Sayid iyo xulufadiisa. Tani ayaana markaani ka dhigan in Gedo ay noqon doonto goob colaadeed oo lagu dagaalamo oo lagu hurtamo. Xaaladana aad bay u adkaa doontaa, daawadayaal, haddii sidaani iyo si lamida ay ugu sii dagaalamaan guud ahaan labadaani dowladood, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu awood badan tahay midda Jubbaland waqti xaadirkani. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Kenya waxa ay markaani doonayaan inay helaan qaar kamida maamulada Jubbaland oo Axmed Madoobe markaani uu halkaasi uu ku haysto, iyadoo markaani cabsida iyo colaada halkaasi laga soo warinaya noqon karto mid dhinac walbaba markaani ka aruursan. Axmed Madoobena waxaa loo qabtay 15 maalin si uu markaani usoo qabto maamulka Gedo, si ay dowladahani markaani Kenya iyo Etoobiya ay qeyb uga noqdaan duulaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo saacadihii ugu dambeeyey sheegayo warar inaba aanan caadi ahayn ka imaanayo gudaha magaalada Garbaharey inay noqon doonto saldhig military kii ugu weynaa ee inay ka samaysan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Beddelkeeda, Kenya iyo Etoobiya ayaa doonayo inay halkaasi ka samaystaan xero military oo naba aanan caadi ahayn, ay ciidamadooda ay ku kala yareeyaan ama ay ka dhigtaan saldhig military oo tababar inaba aanan caadi ahayn halkaasi loogu sameeyo. Dhinaca kaleeto, isqaqabsigan, isjiidkani waxaa ka faa'iidaysan doono ciidamada ama kooxda Al-Shabaab, oo markaani ay suurtagal tahay inay si toos ah ula dagaalamaan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo si lamida dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadana qudheeda doonayso damacan waalan inay dhinac ay kasoo gasho. Sidoo kaleeto, waxaa la warinayaa markaani in Garbaharey ay noqon doonto meesha keliya ay isku hayn doonaan labadan dowladood. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani ciidamo xoogan oo inaba caadi ahayn markaani diyaarinayso, nana doonaysa inay halkaasi u qaado. Halka gobolka Gedo waa in markaani wadatashi layskugu yimaadaa si markaani loo wada noolaado, siyaasadda xeer markaani lagu kala baxo, ayay markaani leeyihiin dadka halkaasi ku nool iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxa uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, isaga oo markaani sheegay in uusan xoog ku qabsan karin Gedo, sida uu markaani hadal ku dhigay Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Madaxweynihii horeete ee Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa loogu dhawaaqay, sida uu qoraal ku dhigan yahay: "Hadda maanta ayay markaani u cusub tahay qoryo iyo sidoo kaleeto in hub wax lagu raadiyo, balse xoog kuma qabsan karo gobolka Gedo," ayuu mar kale kusoo celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xiisada gobolka Gedo oo marar badani soo laalaabatay ayaa markaani saameyn xoogan ku yeelanaysa amniga, horumarka iyo sidoo kaleeto nolosha shacabka ee markaani gobolkaasi ku dhaqan, iyagoo markaani ka sabray isbitaal, ganacsi, wax walibaba ee ay suurtagal noqotay markaani in ay kula dagaalamaan ama ay horumarto Gedo. Madax kasta oo timaadan halkaasi waxay noqonaysaa furunta lagu dagaalamo ee labada dhinacba ee markaani ay ka ritaan ama ay ka rukuntaan ama ay ka rakibtaan gaadiidka inaba aanan caadihayn oo ka dhacaya qoryaha dhawaaqooda inaba aanan caadihayn. Ma ku sawiran tahay, saaxiibayaal, mase inii muuqataa in Gedo ay noqon doonto xero military, dadkan halkaasi laga rari doono?
Ma dowladda ayaa qabsan doonto? Ma Etoobiya ayaa qabsan doonta? Ma Kenya ayaa qabsan doonta? Axmed Madoobe gacantiisa ma ka bixi doonta? Qaybtaas ee faaladii wala wadaaga commentigiina. Intaan ka gaarayna mid lamida warkaas dhaceen, waxay niga tegaya sidaa iyo amaan Allah.